Yaanahayo.
Somtel.
Daruurahan sabeeyaayo.
Somtel. Somtel.
Waxaa saaka magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ka furmay carwada shaqa abuurka dhalinyarada Somaliland ee sanadka 2022-ka oo ka furantay magaala madaxeeda xarunta gobolka Togdheer ayaa waxaa door muhiima ka ciyaartay shirkadda Somtel oo ka mid ahayd shirkadihii kasoo qayb galay carwada shaqa abuurka dhalinyarada Somaliland ee ka socota magaalada Burco. Ayaa waxay shirkadaasi ku dhawaaqday tiro dhan 120 shaqa abuur oo isugu jira shaqaale carbisa iyo kuwa la shaqayn doona shirkadda Somtel. Maxamed Isaaq oo ahaa madaxa shaqaalaha shirkadda Somtel ayaa ku dhawaaqay cadadka shaqaale ay fursadda siisay shirkadda Somtel.
Somtel, Somtel. Sharaf weyn bay ii tahay maanta inaan halkan soo istaago oo aan anoo ku hadlayo magaca Somtel. Somtel kolley waxaa lagu xantaa inay tahay meel laga leeyahay magaalada Burco ama shirkad laga leeyahay magaalada Burco. Waxa weeyaan ta keentay inay shaqaalaha ugu badan marka laga reebo Hargeysa ay gobolka Togdheer ay joogaan. Dadka halkan isugu yimid ee u badan weliba dhalinyarta shaqadoonka ee wax badan ka filaya cidda ay halkan ugu yimaadeen. Sidaa la sheegayna la yidhi kuwii waaweynaa xagga dambaanu dhignayoo bal wax weyn inay la yimaadaan baanu doonaynaa. Kolley afeef markii horena la yaro dhigtay baa jirtay oo ahayd war wakhtigu wakhtigii saxda ahaa talow ma yahay? Xilligan waa xilli dambe oo waxaa la galay quarterkii saddexaad baa imika sii gebagaba ama sanadka dabayaaqadiisii baa lagu jiraa. Waxa qorshuhu bilaabmaana waxa weeyaan kolley bisha 10aad. Kolley soo jeedintaa wasaaradda hore way nooga aqbashay, aad bay ugu mahadsan yihiin. Kolley Somtel waxay halkan ay ka ballan qaadaysaa dhowr arrimood, saddex bay isugu jiraan. Kow, waxa ugu horreeya waxa weeyaan in nalala shaqaysto, nalala macaasho. Jaamacaddii ugu horreysay ee arrinkaa nala gashay waxa weeyaan ardaydoodu nala galeen waa jaamacadda Golis ee Hargeysa. Waxaanu u samaynay ardaydii ayaanu shaqo gelinay. Waxaanu samaynay barnaamij la yidhaahdo Nala Macaash oo qofka intaanu lacag yar siino ay la shaqaysanayaan Somtel, adeegyadii ay iibinayaan, ay ku baranayaan sida wax loo iibiyo loona shaqaysto ay ku baranayaan. Taatu la mid ah jaamacadaha dalka oo dhan waxaa nooga diyaara inaannu jaamacad kasta 10 qof ama ka dhammeeyey ama arday ah inay barnaamijka nagala shaqeeyaan. Burco jaamacadaha ku yaalla imika halkan waxaan ku arkayaa afar, afar mise waa saddex, saddexdaaba min 10 qof inay nagala soo qayb galaan. Waa 30-ka ugu horreeya. Kow, halkaasi waa 30, 30 mee barnaamijka la idhaahdo Arday Nala Macaash, 30 qof. Waxaa kaloo halkan aan ku soo jeedinayaa 45 shaqo carbina oo dalka oo dhan ah. 45-kaas waxay ka soo apply garayn karaan Facebookeyga, linkiga ku yaalla ayuu qofku la soo degayaa ama halkaasuu ka buuxinayaa online. Haddii halkan jam aad aragtaan, just you can go, waxaad tegi kartaan Facebook, Somtel Facebookeeda, kadibna halkaa ayaad ka linkigaasaad ka raacaysaan. Qof kasta oo imaqlaya oo Somaliland meel kasta ka jooga wuxuu soo samayn karaa linkigaasuu ka soo apply garayn karaa. Cid kasta way u furan tahay, laakiin waxaanu samaynaynaa 10 qof ayaa Burco u gaara. Ta saddexaad, waxaa jira barnaamij kaloo la idhaha freelancers, kuwaanu doonayno dhalinyartu inay si fiican uga soo qayb galaan. Kaasi ma xadidna, ma xadidna. Cid kasta oo danaynaysa inay freelancer noqoto, qaabka loo shaqaynayo tiimkaygii waa kuwa halkaa fadhiya, way idin soo dhoweynayaan, way idiin furayaan, waanad la shaqaysanaysaan. 17% ayaad helaysaan waxaad shaqaysaan. Taasina waxa weeyaan mid kale oo meesha taalla. 100 qof iyo in ka badan way soo diiwaangelin karaan barnaamijkaa, way ka shaqayn karaan. Isagana linkigaas ayuunbay ka soo xidhi karaan. Burco haddaad joogto, Boorama haddaad joogto, Berbere haddaad joogto, Ceerigaabo, Laascaanood, intaba diyaar ayaannu idiin nahay. Halkaa waxaan ka sheegayaa markaa in ka badan 120 fursadood oo taasoo kalea inaannu halkan ka soo ku ballan qaadayno.
Totalka 120.
Iyaguna waxaa halkaasi ka mahad celiyey dhallinyaradii ka qayb qaadatay carwada shaqada ee Somaliland ee sanadka 2022-ka oo halkaasi iska diiwaangeliyey, waxaana ay sheegeen inay rajayn doonaan inay ka shaqaale ka noqon doonaan shirkadda Somtel.
Halkan waxaan garanaysaayey ka soo qayb galay barnaamijka shaqa abuurka ee ay qabatay Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada. Gaar ahaan waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa shirkadda Somtel oo aanu ka rajaynayna inay fursadahaasi insha Allah dhallinyarada siinayso. Sidoo kale siday barnaamijka ay uga dhex muuqato ayaanu magaranaysaayey ku hambalyaynaynaa, iyo siday barnaamijyada noocan oo kale ay uga dhex muuqato. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaanu shaqaalaha ka mid noqonno haddii Ilaahay ka dhigo. Maadaama aanu xaraysannay, waxaanu ka rajaynaynaa oo aan aad iyo aad uga rajaynaynaa inaanu shaqaalaha ka mid noqonno insha Allah biidnillah. Waananu mahad celinaynaa maamulka sare iyo shaqaalaha shirkadda Somtel. Waxaanu leenahay jiroo joog.
Waxaan u hambalyaynayaa shirkadda Somtel iyo maamulkeeda. Waxaa ka mid ahay shaqaalayaashii gudbiyey CV-ga inay shaqo helaan. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaan ku guulaysto shaqada ama nasiibkaygu wanaagsanaado.
Waa Cabdule Maxamed Cabaas, wararka telefishinka Badacas, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.